مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 13aad 30-ka dersi ee dadka sooman. Waxaan ka hadlaynaa dersigeennan oo ciwaankiisu yahay khaladaadka ay ku dhacaan qaar ka mida dadka sooman. Marka dadka sooman qaar ka mid ihi khalad bay ku dhacaan, ama in badan oo ka mid ah saa'imiinta. Waxaana keenaya fahanka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay u leeyihiin ee ku saabsan soonka, oo soonkuna ku jiro, ayaa yar. In badan oo ka mid ah dadka soomaya waxaa laga yaabaa inaanu garanayn soonkiisa maxaa afurinaya, maxaa dhaawacaya, maxaa fasahaadinaya oo kharibaya, maxaa soonkiisa sunno u ah oo qofka sooman loo sunneeyey, maxaa u bannaan qofka sooman, maxaa waajib ku ah qofka sooman, maxaa xaaraan ka ah qofka sooman. Waxyaabahaas inaan u kala baxsanayn baa laga yaabaa in badan dadka ka mid ah. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waa kii ku lahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofki Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiya. Waxaad moodaysaa qofka aan diinta la fahansiin oo arrimaha diintiisa aan dad aan dalbayno wax weydiinayn oo raadinayn oo inuu fahmo aan u jeedin, Ilahay baynan khayr la doonin. Qofkaas inuu iska yaqaano isaga tahayba aan khayr ba Ilaahay la doonin. Taasaaba xadiiska dhinaciisa kale marka la eego mafhuumkiisa ka soo baxaysa. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aydan garanayn, dadka ahlu dikriga weydiiya. Ahlu dikriguna waa dadka cilmiga le wey, wax garanaya, culummada ah. Marka qofka muslimka waxaa xaq ku ah wixii aanu garanaynin si uu Ilaahay subxana wa tacaala u caabudo oo cilmi iyo garasho Alle ugu caabudo iyo isagoo basiiro iyo aragti kaga sugan, inuu waxa uu jaahilka ka yahay iyo arrimaha diintiisa ku saabsan inuu dadka weydiiyo oo cilmiga baadho oo uu ku dadaalo siduu u fahmi lahaa diintiisa. Dadka saa'imiinta ah waxay ku dhacaan qaarkood dunuub waaweyn oo ka kharibaysa soonkoodii oo ka dayacaysa qiyaamkoodii. Waxaa ka mid ah qiibada iyo xantaa ka mid ah, oo dee waataan ka soo hadalnay xanta, isku dirka, hadalxumada, jeesjeeska, lacnada iyo waxaasoo dhan carabka dembiyadiisii weeye, oo waynu ka soo hadalnay, oo waxaan kaga soo hadalnay dersigii carabka ka sheekeynaya si uu soomayo. Khaladaadka waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka ay ku dhacaan in badan oo dadka sooman ka mid ah inay ku xadgudbaan israaf xagga cuntada. Oo dee bishana bishii soonka wey, cuntada in la yareeyaa la doonaya. Waxaa kaloo la doonaya qofka baahidiisa inuu qaato, laakiin dadkii intay inta dhaafeen ayaa qofkaasi suxuurta iyo afurka iyo waxa la diyaarinayo cunto oo cunto kooxo dhan ku filan baa laga yaabaa in dad yaro kooban loo diyaariyo. Markaasaa noocyada kana nooca kana nooca waxaasa laga dhigay, kana dhanaan, kana macaan, kana milixle, kana sidana, waxbaasaa loo kala guraya, kana goosaara, kana hooseeya, kana sarreeya, kana birimaa, kana suguntaa. Markaas haddana hadhow waxyar buu ka cunaya, inta kale qashinkaa lagu daraya, waa la tuurayaa waxyaabahaas. Allana saas hadyigiina islaamkay khilaafsan tahay. Alle subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Wax cuna oo caba oo israafka iska ilaaliya, xadgudbina. Innahu laa yuxibu almusrifiin. Kuwa musrifiinta ah ee xoolihii iyo cunidii cabitaankii ku xadgudbay, kuwaas Alle subxaana wa tacaala ma jecla. Wax kasta oo qofka baahidiisa dhaafsiisan iyo cuntadiisa iyo intaa qoysku uu yahay ka badan waa israaf xun wey. Ilaahayna subxana wa tacaala rabu saa'imiin, Allah saa'imiinta rabbiga u ahay, kama raali ahaa arrintaas. Marka qofku wuxuu soo gelayaa tabdiir bay noqonaysaa, xoolihii oo la firdhiyo, la qubo. Allana subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay nebigiisa: walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Tabdiir ha samaynin. Ina almubadiriin, kuwa mubadiriinta xoolaha seerseera, shayaatiintay walaala leeyihiin, shaydaanna rabbiga waa ku kufriye. Marka qof shaytaan la walaala oo la nooca oo la derajaa baa soo baxaya, mubadir. Dadka muminiintan Alle subxana wa tacala muxuu ku ammaanay? Cibaad uraxmaan waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu Walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Muminiintu waa kuwa markay wax bixinayaan aan israaf iyo kabadbadin samayn, yaqturu aan gaabin iyo haysasho iyo xanibaadna samayn, intaa dhexdooda weeye. Xoolihiina iska qubid iyo uma bixiyaan, dad bakhiiliina ku dhegan xoolihii hayana maaha. Marka waxaa arkaysaa suuqyadii inay buuxaan oo dad baa wax iibsanaya, kuwa wax qaadaya, waxa uu cunto qaadaya iyo waxa uu alaab qaadayo waad yaabaysaa. Marka dadkana waxaa jira qoysas halkan gaajo u dhimanaya oo baktiyaya oo aan xataa rootidii heli karin oo cuntadii aan haysan oo gogol haysan oo cirkaa iyo dhulkaas, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa halkaa maraya, iyo qoysas kale oo halkan daaca qurun iyo cunto iska badin iyo waxay israafayaan iyo waxay qubayaan aad yaabayso. Marka waxaasoo dhan nimcada in saa loo seseero loogu ciyaaro ma aha. Waa in dadka laga warhayo oo qofku la baxo wax yar oo isagoo qaadanaya, waxa kale ha sadaqadaysto oo deriska ha ka warhayo, fuqarada ha ka warhayo, halka ha wareego. Ujeedooyinka soonka laga leeyahay waxa weeyaan in waxyaabaha faasidka ah ee jidhka ku harharay ee 11-kii bilood aad cunto iskaga dabageynaysay inay ka baxaan oo calooshii ay nadiif noqoto oo xubnihii jidhku nadiif noqdaan oo caafimaad baa ugu jira. Marka qofka dee cuntada waxaa iska cunaya ee waxaa kale nooca ka badinaya, isagaaba rabaanta sii kharibaya jirhkiisii iyo caafimaadkii la rabay. Khaladaadka waxaa ka mid ah dadka Soomaaliya ku dhacaan hal hurdo la yidhaahdo, oo qaar baa maalin oo dhan buu hurdaaba, hurduu ugu jiraa. Rabaantiiba wuxuu ka dhigay wax la seexdo. Waxaa laga yaabaa inuu tooso oo tukado haddana seexdo. Maalintiiba waxaa isku gooyey, habeenkiina saamleyl buu ku jiraa, waa soo jeeda, maalintiina waa hurdaa. Xikmadda soonkuna waxay ahayd qofka soomani inuu la noolaado gaajada Ilaahay dartii uu gaajoonayo iyo haraadka uu Ilaahay dartii u haraadayo fii sabiilillaahi, macaan ay leedahay, macaan gaara ay leedahay Ilahay dartii inuu ooman yahay, u haraadan yahay. Marka qofka maalintii oo dhan hurdo ka dhigay maba hayaba, taasina waa qalad dadka saa'imiinta ka dhaca. Waxaa ka mid ah qaladaadka ciyaaro bahale la yidhahdo rabaanta loogu soo talagalaba. Markaas ama game ha ciyaaro, ama kubad ha ciyaaro, ama halkan wax kale ha ka sameeyo, ama laadhuu, farsamooyin, rag baa ciyaaro sii diyaarsanaya runay rabaanta, ciyaarihii rabadaanta, markaasuu ugu talagelaya in la ciyaaro. Waxyaabahaas leeyihin waqtigaa lagu goynaya oo lagu luminaya. Waqtigii la lumiyo uma baahna, in laga faa'iidaysto baahan yahay. Waqtiya qaaliya, saacado iyo daqiiqado qaaliya weeye rabadaantu. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malaysaa inaan ciyaar ciyaar idiin abuurnay oo aan xaggayga laydiin soo celinayn. Marka xag Allah loo noqonaya, ciyaar ciyaar uma abuurnin, ka faa'iidayso inaad ciyaarto laguma abuurin, cibaada lagu abuuray. Wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagarathum alxayaatu dunya. Kata kuwa diintooda ciyaar iyo waqti lumis ka dhigtay oo noloshan adduunyadu ay hoday. Marka iska ilaali, adduunku yuu ku hodin, ciyaar iyo waqti lumisna diintaada ha ka dhiganine, cibaado iyo Alla ka cabsi ka dhigo. Waxyaabaha khaladaadka ee dadka Soomaali ku dhacaan waxaa ka mid ah soo jeed habeenkii la soo jeedo oo lagu dayacayo waxaan dan ku jirin oo ajar lahayn oo lahwi leh oo kaftan, sheeko, filimo, salsallo, waxyaaba la daawanayo, ciyaar, waxaasoo dhan. Soo jeedkaa badanna laba ragcadood oo Ilaahay dartii loo tukado habeenkii la dhex dhigay kuma jiraanba. Wax salaatuleyl tukanaya ma laha habeen oo dhan, markaas laga buuqayaa oo laga shactiraynaya. Khaladaadka ugu xun bay ka mid tahay. Waxaa kaloo khaladaad ka mid ah qofku inuu salaada jamaacada ka haro ama masaajidkii iyo jamicii inuu ka haro wax yar oo sababa waxoogay gaajan yar dareemaya iyo qoraxdaa yara kulul iyo waxyaaba saasa. Calaamadaha munaafiqa bay ka mid tahay in laga haro jamaacada, salaada jamaacada. Qalbigaa qofka buka, ruuxdiisa meyd ah, saasuu u hadhaya. Marka salaad jamaacada soo xaadir. Ninkii indhoolaha baa la yidhi, haddii adinka maqlayso jamaca kaale, maxaa adiga ku haysta? Kaale jamaca, salaada kaale, ilaali jamaca ku ilaali. Waxaa ka mid ah dadka qaar baan rabadaanta iyo iyaga qur-aankii bisha rabadaan dee laha wax xidhiidhaba lahaynba. Qofka waxaa laga yaabaa inuu wax kale akhriyayo, bugaag, joornaallo, Facebook buu saa ugu jiraa maanta dhan, saa kala rogaya, waxaan fariibaa soo dhacay. Qur-aan Ilaahay kala bixin maayo, akhri maayo. Wax badan baa laga yaabaa mujallaad dhaadheer inuu akhriyo, laakiin qur-aan aanu ku jirin. Dadka sooman qaarkood waxaa ka mid ah khaladaadka ay galaan, bishan waxba ma bixinayo, sadaqaba ma bixinayo. Wuxuu leeyahay rabadaantan isku ilaalinaya, anaaba isku ilaalinaya. War waxaanaad bixi, Ilaahay subxaana watacaala dartii sadaqa ula baxa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysan waa dhammaanaya, waxa Ilaahay agtiisa yaalaana waa baaqi. Sii dhigo Ilahay agtiisa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii khayr aad hormarsataan Ilahay agtiisa ka helaysaan. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka saa'imiinta qaarkood galaan inuu salaada taraawiixda iska daayo. Maqaaxidaasu fadhiyaa, Hodheelkanuu fadhiya, halkanuu ka sheekaynayaa, laakiin salaaddii taraawiixda lagu jiraa, aadi maayo. Waxaad moodaa inuu leeyahay faradka igu filan, inuu saa leeyahay baad moodaa. Oo markaad adduunka joogtaba ma tiraahid inta naftaydu u baahan tahay daruuriyaadka igu filan, ee intaa waa adiga kamaaliyaad iyo waxyaaba dheeraada iyo qurxin iyo raaxa raaxa iyo raadinaya. Salaadana maxaad faralka ugu ekaan? Sunnaha iyo salaatuleyl baa ku dartid iyo hagaajisid, saa adduunka ugu dadaalisa ugu dadaashid. Waxaa kaloo ka mid ah dadka saa'imiinta qaar ka mid ah inuu reerka daaliyo: waxaan samee, waxaan samee, cuntada noocaas kuma jirtee, nooca maanta lama samayne, waxaa akhriyo dadkii uu daaliyo oo xilligay cibaadaysan lahaayeen. Waxaa rabaa reerka iyo xaaska iyo habla gabdhaha wax karinaya iyo xaafadda iyo dadka in lagu caawiyo soonkii, inay Qur-aan akhriyaan oo cibaadaystaan. Haddii ay noqoto mar ay soo adeegaan iyo mar ay karinayaan iyo mar ay dhaqayaan iyo maxaa, taa lafteedu waa khalad dad badan ay ku dhacaan. Marka waxaa la rabaa inaynu ishagaajino oo bishii Ramadaan ay noqoto bil aan si fiican uga faa'iidaysano oo sahay qaadano. Ilaahay haynoo kordhiyo, nagama nuqsaamiyo, hayna siiyo, inagama qadiyo, hayna karaameeyo, inama dulleeyo, hayna saamaxo, hayna cafiyo. Aynu dadaalno insha Allah. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.